Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Rajo Qaran TV. Waxaana ugu waaweyn maantay Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in heshiis kasta oo lagu gaaro shirka Dhuusamareeb uu dib ugu soo celin doono Golaha Shacabka si ay go-aan uga gaaraan. Madaxweyne Farmaajo oo gaaray Dhuusamareeb iyo wafdi hordhac oo ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo gaaray magaaladaasi xilli dib u dhac uu ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Deni oo xaqiijiyey inuu ka qaybgelayo shirka Dhuusamareeb ee looga hadlayo go-aanka gaarista doorashada dalka. Wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland oo magaalada Garowe u geeriyooday xanuunka dilaaga ee COVID-19. Duqeymaha dowladda Maraykanka ay ka geysanaysa Soomaaliya oo aada u korortay 7dii bil ee sanadkan u horreysay. Beesha caalamka oo digniintii ugu adkeyd abid u dirtay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka. Dowladda Turkiga oo xiriirka u jaraysa dhigeeda Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo sheegay in markabkii afaraad oo shidaal u sida dalka Venezuela ay qabteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 15-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka hortegay, waxaana uu u jeediyey khudbad aada loo sugayey. Waxay ahayd khudbad kooban oo dadka Soomaaliyeed oo dhan aada u wada sugayeen marka loo eego wakhtiga xasaasiga ee ku soo aaday. Dalabka madaxweynaha Soomaaliya ee ah in Golaha Shacabka hortago, dad badan ayaa saadaalinayay qodobo kale oo dalka ka taagan wakhtigan inuu ka hadli doono, sida muddo kordhin loogu sameeyo wakhtiga uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaarihiisa oo 9 maalmood ka harsan tahay, ama muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka iyo xukuumadda. Hase ahaatee, madaxweynaha oo arrimahaasi oo dhan ka hadlin waxa uu sheegay in isaga oo ka duulaya hadalkii bishii toddobaad dhammaadkeedii Juulaay uu ka sheegay gabagabadii shirkii Dhuusamareeb 2 ee ahaa in wixii halkaasi uu kala kulmay dib ugu celin doono Golaha Shacabka, sida ugu horyimid xildhibaanada. Dhinaca kale, waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in xildhibaanada Golaha Shacabka ay yihiin aasaaska dowladnimada Soomaaliya, wax walba uu Dhuusamareeb kala soo kulmana uu kula soo laaban doono.
Sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hanaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahaani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxay aad u dhaleeceeyeen madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday 8dii Februaayo sanadkii 2017dii, oo ah markii madaxweyne Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, oo ah in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah iyo in uu dhiso ciidan uu yeesho dalka Soomaaliya si looga maarmo ciidanka shisheeye haatan dowladda Soomaaliya ay ku tiirsan tahay, sida kuwa Maraykanka iyo kuwa AMISOM oo inta badan la howlgala ciidamada dowladda Soomaaliya. Markaana aan fiirina magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud waxaa gaaray maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah xubnaha safarkiisa ku weheliya xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Wafuudan waxaa ka mid ah sidoo kale ciidanka qaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee loo yaqaan Koofiye Casta. Markii uu gaaray Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliya, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa Dhuusamareeb waxaa ugu horreeyey wafdi hordhac ah. Geesta kale, xubnaha lagu wado in Dhuusamareeb saacadaha soo socda ay tagaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Waari iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Maanta ayaa lagu waday inuu Dhuusamareeb ka furmo shir xasaasi ah loogana hadli lahaa arrimaha doorashada dalka, kaasoo dib u dhac ku yimid furitaankiisa. Madaxdii ka qaybgeli lahayd shirkaasi qaarkood waxay ka maqan yihiin gudaha dalka, sida madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Labadan maamul guddiyadii ay ku lahaayeen guddiga farsamada ee loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan nuuca ay noqon doonto doorashada dalka lagu wado inay ka dhacdo ma imaan Muqdisho ay maalmahanba.
Ku shaqaynayeen guddiga intiisa kale. Weli ma cadda xilliga uu furmaya shirkaasi, iyadoo beesha caalamka maalmahanba sheegaysay inay aad u danaynayso waxaa ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb 3, nooca ay noqon doonto doorashada dalka marka la gaaro 8-da Februaayo sanadka 2021. Waxaa ka taagan khilaaf iyo jahwareer badan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in wafdigii ugu horreeyey shirkani ka qaybgelaya ay maanta Dhuusamareeb yimaadeen. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana magaalada gudaheeda lagu arkayaa ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo hubinaya gaadiidka halkaasi adeegsanaya. Ciidamada ayaana goobaha qaar baaritaano ka sameynaya. Markaana Jabuuti, dowladda Maraykanka ayaa saldhig ciidan laga siiyey magaalada Boosaaso. Ila wareedyo kala duwan oo diiday in magacyadooda la xigto ayaa warbaahinta uu xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, ayay kulan qarsoodiya ku yeesheen caasimadda waddanka Jabuuti. Kulankaasi oo ay adag tahay in xog sugan laga helo ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray arrimo la xiriira saldhig ciidan oo taliska AFRICOM ka sameysanaya nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kaas oo laga qaadi doono howlgallada ka dhanka argagixisada Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama dhulka buuraleyda Puntland. Saldhigga cusub waxaa howlgalla wadajira ka qaadi doona taliska AFRICOM, ciidanka xoogga Puntland ee loo yaqaan BSF, si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo Daacish ku leeyihiin buuraleyda gobolka Bari ee Puntland sida Galgala iyo Calmadow. 13-kii Februaayo sanadkii 2020, taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa ee loo yaqaan AFRICOM ayaa booqasho aan lasii shaacin ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo kulan gaara kula qaatay madaxweyne Deni. Taliyahan Maraykanka ah iyo madaxweyne Deni ayaa xilligaasi ka wada hadlay howlgallada la dagaalanka argagixisada iyo saldhigga Boosaaso, inkastoo warbaahinta laga qariyey arrimaha saldhiggaasi. Markaana aan fiirina Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijiyey inuu ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb maadaama uu ku maqan yahay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar shaqo ku jooga caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana la xaqiijiyey inuu ka qaybgeli doono shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweyne Deni oo socdaalkiisii soo gebagabeeyey ayaa biri ku wajahan caasimada Garowe, halkaas uga sii gudbi doona magaalada Dhuusamareeb si shirka uga qayb galo. Dalalka iyo ururada ku midaysan beesha caalamka oo xalay soo saaray war-saxaafadeed wadajira ayaa ku baaqay in dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya ay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb si heshiis loo dhan yahay looga gaaray arrimaha doorashada. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland ku geeriyooday wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland. Allah u naxariistee, waxaa isbitaal ku yaala magaalada Garowe ku geeriyooday wasiir dowlihii madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, marxuum Maxamed Xasan Ciise. Wasiirka oo xanuunsanaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa ku geeriyooday isbitaalka Garowe. Wararka ayaa sheegayay in wasiirka uu dhintay cudurka COVID-19, waxaana lagu soo waramayaa inuu naqaska ku xirmay. Sidoo kale, waxaa geerida ku timid wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland xaqiijiyey qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi oo tacsi uu diray heladiisa. Beesha caalamka ayaa digniintii ugu adkeed abid u dirtay dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka. Qoraal u muuqday canaan iyo digniin ku wajahan hay-adaha dowladda federaalka, madaxtooyada iyo baarlamaanka ayaa lagu sheegay in lagama maarmaan ay tahay qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3, ayna waajib tahay in si wadajir ah looga qayb galo. Qodobada war-saxaafadeedkaanu aada u adag ayaa qodobka ugu culus waxa uu qeexayaa inaysan cid gaara, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, maamul goboleedyada ama xisbiyada siyaasadeed, inaysan soo saari karin go-aan, taasoo lagu gol leeyahay in muddo xileedka dowladda wax lagu dari karin xitaa haddii baarlamaanku go-aamiyo. Qoraalka ayaa sidoo kale baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda looga digay muddo kororsi hareer marsan sharciga iyo in laga wada shaqeeyo qabsoomidda doorasho laisla ogol yahay iyo in laga wada shaqeeyo. Qoraalka ayaa sidoo kale baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda looga digay muddo kororsi hareer marsan sharciga iyo in laga wada shaqeeyo qabsoomidda doorasho laysla ogol yahay, wuxuuna war-saxaafadeedku qornaa sidan: Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ee liiska hoos ku tixan waxay ku hanweyn yihiin shirka ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka dib iskugu imaanayaan magaalada Dhuusamareeb, inkastoo maanta uu baaqday kaa oo loo ballansanaa inuu furmo maanta ay taariikhda tahay 15-ka bisha Agoosto sidoo qorshaysan, iyadoo ay kasoo qeybgelayaan dhammaan madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada. Waxaana lagama maarmaan ah in la dhowro kalsoonidii dhowaan la abuuray ee madaxda ka dhexaysay, in la sii wado geedi socodka isfaham dhisidda ee bilaamay intii la joogay shirweynihii hore ee Dhuusamareeb, si Soomaaliya uga sii socoto waddo siyaasadeed oo xasiloon.
Dowladaha beesha caalamka ee warka soo saara ayaa kala ah Biljamka, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Holland, Ireland, Etoobiya, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowga Yurub, Norway, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Urur Goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa xiriirka u jaraysa dhigeeda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay joojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir saaxiibtinimo la samaystay maamulka Yuhuudda. War laga soo saaray xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay in Turkiga ay la baxayaan diblomaasiyiinta iyo danjirayaasha ka jooga magaalada Abu Dhabi, taasoo ay kaga jawaabayaan xiriirka cusub ee dhex maraya Imaaraadka Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa ku tilmaantay heshiiska dhex maray Imaaraadka Yuhuudda mid munaafaqnimo ah oo ay cafin doonin bulshada Carabta. Imaaraadku waa dalkii saddexaad oo Carabeed oo xiriir la samaysto tan iyo sanadkii 1979-kii, waxaana ka horreeyey Masar iyo Jordan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.